Shirka waa ka baxa. Aniga waxay igula tahay ceeb, sababtoo ah asaga wuxuu ansixiyey in dastuurka wax laga bedelo. Afartii qodob ogolaaday, in dimuqraadi la aado ogolaaday, inuu maanta yidhaahdo dheg kale waxaa laigu soo sheegay qaabkii aan shala saxiixana maanta waa diida. Waxaan leenahay arrintaasu arrin Axmed Madoobe shakhsiyaddiisa maahane, waxaan leeyahay garbihiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa inuu ismaqlaan la rabaa. Waxaa dalka Soomaaliyeed waxay sugayeen maaragtay horumar, in hore loo socdo, maadaama uu maamulka dowladda Soomaaliya ay marxalado kala gedisan soo martay, kumeelgaarnimo soo martay, qor isku dhiib aheyd, maaragtay khilaaf badan iyo dhibaatooyin badan la soo maray. Waxaa maadaama madaxweyne rugcadaay ah oo markii labaad ku soo laabtay dowladda Soomaaliya oo la yidhaha Madaxweyne Xasan Maxamuud, maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dowladda cusub ee maaragtay waktigeeda hadda ay dalka Soomaaliyeed hogaamaydo, waxaa laga sugayey in horumar maaragtay looga baaqsado khilaaf iyo aragti kala duwanaan, layskuna qanciyo dastuurka u dhisan iyo sharciyadda u dhisan dalka Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay maamul goboleedka. Marka usoo laabanno maamul goboleedyada, shirka wadatashiga socdaahu waxay ku matalaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ugu matalaan maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Shacabka Soomaaliyeed hadday dalka iyo dibadda joogaan waxay ka sugayeen xasilooni siyaasadeed, isqancin, isqadarin, laguna qaato hal meel la wada aado. Maadaama ay maaragtay khilaaf uu yimid Axmed Madoobe oo kolley Puntland awalay maqneed, Axmed Madoobena dee beryahan diidiid fara badan ka yimid. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed, marka labaad waxaynu leenahay dalka Soomaaliyeed khilaaf waa ka daalay. Waxaan leenahay waa in la isqanciyaa, waa in la isku tanaasulaa, waa in aan shacabka Soomaaliyeed gumaysiga iyo Shabaab aan loo balalayna. Horta baaqa koowaad aan jeedaa ay tahay. Waxaan kaloo leeyahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aa matashiin, wararkana soo gaalayaa dowlado shisheeye oo faragelin ku haya Soomaaliya oo inay cagaheeda ku istaagta aan ogolayn ayaa xodxodasho siyaasadeed shirka madasha ka dhex wada ayaa la leeyahay. Waxaana leenahay arrintaas waa in laga waatoobaa. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, waxa taagan qofka aan fahmin waxa soo socda ma fahamto. Axmed Madoobe waxaan leenahay oday rugcadaayo weeye. Waxaan leenahay dowladdan iyo sistamka dhisan iyo madaxweynaha dhisan waa raggiisii. Waxaan leenahay shirka waa ka baxa. Aniga waxay igula tahay ceeb, sababtoo ah asaga wuxuu ansixiyey in dastuurka wax laga bedelo. Afartii qodob ogolaaday, in dimuqraadi la aado ogolaaday, inuu maanta yidhaahdo dheg kale waxaa laigu soo sheegay qaabkii aan shala saxiixana maanta waa diida. Waxaan leenahay arrintaasu arrin Axmed Madoobe shakhsiyaddiisa maahane, waxaan leeyahay garbihiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa inuu ismaqlaan la rabaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa in loo hoggaansamaa. Waxaan leenahay xilligii maaragtay Somalilandna soo bilowday maaragtay inay tirahdo heshiisyaan galnay, heshiisyada ay ninka la yidhaha Biixi oo Itoobiya la sameeyey, waxaa laga helay faragelin badan oo dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada oo ama ahaata Itoobiya ama Imaarada ha ahaate gacmaha kula jirta. Arrintaas marka waxay soo fududeyday in la fahmo, dowladda Soomaaliya ay fahamto in dalka Soomaaliyeed uusan maaragtay la ogolayn in uu dhismo oo maaragtay faragelin ku jirto, oo khayraadkiisa inuu la soo baxo, shidaaladiisa la soo baxo, maaragtay asagu wax istaro, ciidamadiisa milatariga ay istaagaan. Intaasu dowladaha ogoleen inay jiraan dad Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo la shaqeynayana inay jirta. Intaasba waa ognahay. Odayaashu maaragtay waxaa la yidhi odayaashu waxay ka mid yihiin dadkii birmageydada iyo dowlad la'aanta iyo burburku intuu joogaan dalkan meelna ka aadin, aan dal shisheeye magan gelin, aan maaragtay ku dhex noolaay maaragtay xabad joojinta iyo xabadda dhexdeeda iyo gacmaha shisheeye dhexdooda. Markii lasuqo hub iyo ciidanba laga keeno nimay ku dhex jira waayo. Odayaasha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in taallo daaba loo dhisay mudan yihiin, in loo mahad celiyo mudan yihiin. Waxaan baaq dheer u jeedaynaa siyaasiyiinta raba dalka Soomaaliyeed hadday danahooda ka waayaan inay dhahaan looma dhamma.
Waxaan leenahay looma dhamo dalka Soomaaliyeed, waa la diiday. Waxaana leeyahay looma dhammana. Madaxweynaha iyo dowladda hadda Soomaaliyeed waxaan leenahay garbihiinaa taagannahay. Looma dhamo dambe ka yeeli mayno, cid gooni wax rabta ka yeeli mayno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddana iyo dadka maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan baaq ugu jeedaynaa inaan nin siyaasadiis aan macnaha nin siyaasadiis inaan la baabuunin, inaan la sixir barinin, inaan campaign noo noqon, ee danta Soomaaliyeed iyo ilmeheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna siday horumar u noqon lahaayeen intaas in lagu mashquulaan dadka Soomaaliya usoo jeedaa. Odayaasha maaragtay dadka reer Muqdishona waxaan leenahay xil gooniyo xil Soomaaliyeed oo saaran. Haddaad tihiin siyaasiyiin, haddaad tihiin ganacsato, haddaad tihiin culummo, Soomaaliya hadday Muqdisho raysato, amnigeedu raysto, siyaasaddeedu raysto, maamul goboleeyadan waa la liimaanaa. Sababta ah waxay Muqdisho la mid tahay qofka maaragtay markuu nool yahay halkaa madaxa hadduu laga gooyo ma noolaado. Haddii madaxa oo la daaweeyo oo madaxa ka jirado, jirkiisa dhan waa jiraa. Marka waxaan leenahay Muqdisho waa madaxii, hadday daawado Soomaaliya waa daawoobe ilaa Raas Kambooni iyo Raas Casayr.
Ogeysiis muhiima: Jaamacadda Joobkey oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, sidoo kalena ka diiwaan gashan Midowga Jaamacadaha Adduunka, xubinna ka UN-ta qaybteeda waxbarashada sare, waxay bilowday diiwaangelinta ardayda cusub oo isugu jirta diploma, bachelor degree iyo master degree. Takhasusada jaamacadda Joobkey ay bixiso waxaa ka mid ah kuliyadda culumta caafimaadka oo leh lix takhasus, kuliyadda culumta kombiyuutarka iyo injineerinka oo leh afar takhasus, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka oo leh siddeed takhasus, kuliyadda beeraha iyo xoolaha oo leh saddex takhasus, kuliyadda waxbarashada oo leh afar takhasus, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo leh shan takhasus. Jaamacadda Joobkey oo kaashanaysa hay-adda Insaniya Foundation waxay sana dugsiyeedkan 2024-2025 bixinaysaa deeqo waxbarasho isugu jira ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare iyo ardayda aan iska bixin karin qarshaadka waxbarashada jaamacadda. Jaamacadda Joobkey oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya dalkeenna waxaad ka heli kartaa qalab waxbarasho oo dhammaystiran, macallimiin khubara oo isugu jira Soomaaliya, ajaanib iyo manhaj casriya oo aad wax uga baran karto dhammaan jaamacadaha caalamka, iyadoo ardaydii ka baxday jaamacadda Joobkey ay wax ku bartaan wadamada Yurub, Canada, Maraykanka iyo Asia. Success starts here. Halkan ayay guushaada ka bilaabataa.